Waxaan ahay ugaas xildhibaanka beesha Yabar Madaxweyne ku matala dowladda federaalka. Beeshaan mugtale oo sharafta leh kursigeeda ilaa iyo xornimadii dalka ayuu yaallaa, ma aha beelaha gadaal kursiga ka hele.
Waa sax.
Sidoo kale warbixin yar haddaan ka bixiyo, beeshaan waxay u kala baxdaa 10 jufo. Waxaan dhahaa waa maroodiga Xawaadle, xoogga Xawaadle waaye.
Waa sax.
Baano Yabar, Iidle Yabar, Maxamuud Yabar, Aadan Yabar, Cali Yabar, Cabdalle Yabar, Yabar Madow Yabar, Irib Yabar, Tuurow Yabar iyo Guudcadde Yabar.
Maa sha Allah.
Waa 10kaas. Waxay noqotay inaan qorto si aanan offside u gelin. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ugaaska soo dhoweyseen. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo midnimada iyo khilaaf la'aanta. Ugaas, jufada beeshaan Yabar Madaxweyne waxaa xildhibaankeedii aniga. Siyaasadda markay imaato cid iga daba hadli karta ma jirto.
Waa sax.
Sidaas si la mid ah ugaaskeenni yaa tahay, annagana adigaan kugu daba faylsannahay iyo dadka aan matelno. Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad halkaa noogu ducayso, ku soo dhowaato deegaankan Ceelciid. Waxaa waa maanta reer Buureed sharafay u tahay inay xaflad saan la eg ay qabsadaan, ay ugaaskoodiina ku soo dhowaystaan. Marka waxaan rabaa, wakhtigana waa yar yahay, ugaaska inaan soo dhowayno. Ugaas, sidoo kaleeto waxaan ballan qaadaynaa wixii lagu ballamo inaan ka soo baxno. Waa ognahay ciidanka macawisleyda inay diyaar yihiin. Wixii dagaale iyo wixii howlgallo ah waa iska wareysanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wabar Maxamed oo halkaa nala jooga, asigana waxay qayb ka tahay midnimada reer Hiiraan. Marka waa mahadsan tihiin, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, ugaaska saa u soo dhowayseen waa idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo dhoweeyey, ka soo shaqeeyey. Wayna soo noqon doonta insha Allah, anigana waa soo noqon doonaa. Wasiirkii arrimaha gudaha waa nala joogaa, asigana wuu soo noqon doonaa. Marka walaalayaal, haweenka aaday u mahadsan yihiin, rag iyo dumar, macawiisley. Hadhowna waa wax kale waa jiri doonaa insha Allah iyo cayaaro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marti sharafta, aad ay adinka mahad celinaynaa inaad soo booqateen Ceelciid. Yabar Madaxweyne waxay idin leeyihiin ku soo dhowaada deegaanka Ceelciid iyo soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo Wabar Maxamed oo halkan ayagana khudbadooda ka jeedin doono. Waa idinku daba faylsannahay, waa idin taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato. Ugaas, halka mid oo ku dhammaystiraa waxaa waaye, ma dhicin ilaa hadda dhaqan sida adiga Ugaas Yuusuf iyo Wabar Maxamed loogu soo dhoweeyey deegaanka ay matalayaan oo bilooyin socdo. Waxaan idinka codsanaya, idinkula talinaya in aad Soomaali isu keentaan, waana isku keeni kartaan. Wax walba meelay ka bilowdaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaaha mahad leh. Allahu akbar.